Bismi illahi, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuluh aladi balaga alrisala waadda alamana wanasaxa alumma wakashafa bihi allahu alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamedi kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Ama bacd, waxaan soo gaarnay caawa oo saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Addufayl ibnu Camr Addawsi. Addufayl ibnu Camrin Addawsi waa nabadoonkii qabiilada reer Dawsi la yidhaahdo. Reer Dawsi waa qabiilo dhinacayo Yeman xaggeeda degi jirtay, waa qabiilada uu ka dhashay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Addufayl ibnu Camr Addawsi, allahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu cala ma yanwi min alkhayr min ducaai rasuli sala allahu alayhi wasalama lah. Allahuma allahayow, ijcal lahu u yeel aayatan calaamad u yeel, calaamadaasoo tuciinuhu ugu kaalmayso calaa maa yanwi wuxuu niyeysan yahay oo min alkhayri khayr ah, wuxuu niyeysan yahay oo khayr ah iyo dacwada uu waday khayrka calaamad ugu kaalmayso ilaahow u yeel. Nabigaa ugu duceeyey sala allahu alay wasalam, waa arki doonaa markaan gaarno meesheeda. Addufayl ibnu Camr Addawsi sayidu qabiilati Dawsin, sayidu ugaas weeye ama nin madaxa ama nabadoon qabiilati Dawsin, qabiilada reer Daws la yidhaahdo sayidkeedii wey, fi ljaahiliyati xilligii jaahiliga. Wa shariifu nin sharaf leh wayo min ashraafi alcarabi, carab ashraafteedii iyo raggii sharafta lahaa kamido almarmuuqiina ee tilmaanaa horta lagu fiiqi jiray. Wa waaxidun mid weyo min asxaabi almuru'aati, raggii sharafta lahaa almacduudiina ee farakutiriska ahaa weeye, dadkii sharafta lahaayoo asxaabu lmuru'aat, yani ceebaha waaweyn oo dhan markay kasoo tageen haddana waxyaalaha yaryarka oo dhan iska ilaaliyey. Yani muru'ada waxaa la yidhahdaa qofka aan wax yar oo aan xataa lahayn, masalan dadka banaanada aan wax ku cunin oo meelahaan ka qaylqaylin oo codkooda aan la maqlin oo aan ciyaarta badnayn oo fara ciyaarin oo yani qofka muru'adiisa waxa weeye markuu wixii waaweynaa oo dhan dunuubtii iyo kabaa'irtii wixii o dhan kasoo tegay buu haddana waxyaalaha yar yarkaa iska ilaaliyey. Minaas macnaha xilligii jaahiliga tawxiid iyo lagama hadlay shirki, laakin sida markaa bulshada uu ka dhex ahaa weye. Wa waaxidun mid weeye asxaabilmuru'aati, dadkii sharafta lahaa ah almacduudiina ee farakutiriska ahaa. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin, laa tanzilu kama degin lahu asaga, laa tanzilu lahu kama degin qidrun dheri can naarin dab kama degin oo dherigiisu dabka kama dego. Walaa yusadu lama xirin lahu asaga baabun albaabkiisa amaama taariqin mid qof garaacayana albaabkiisa lagama xiro. Yani laa tanzilu lahu qidrun can naarin, dherigiisu dabka kama dego, waxa weeye martisoorku yaqaan, dadku martisooraa. Ninka macnaha bakiilka ah iyo ninka kale waxaa lagu kala gartaa baa la yidhaahdaa dabka. Yani ninka bakiilka ah hadii la ninkaasi haa dabkiisu dambas ma leh, macnaheeda cidna wax ma siiya weye, cidna ma sooro, cidna ma sooro. Marka dherigiisu dabka kama dega waxa weeye iyagii baahidoodii markay waxay cuni lahayn cuneen bay cid kasta oo socoto oo marti ahna dabkaa loo shidaa. Walaa yusadu lahu baabun albaabkiisana lama xirin oo lagama xiro amaama taariqin mid garaacayana lagama xiro albaabkiisa, qof martiya lagama celiyo. Yudcimu ljaa'ica wuxuu quudiyaa qofka baahan, wa yu'aminu wuxuu ammaan siiyaa alkhaa'ifa qofka baqayo, wayujiiru wuxuu magangeliyaa almustajiira magangeliya doonka qofka ah ayuu magangeliyaa. Yani waa sharaf dadku isdheer yahayo ninka qofka baqayana magan geliyo oo hoostayda soo gal yidhaahdo oo dadka ka celiyo, ninka gaajaysanna dhaweeyo oo marti sooro, qofkii magangelyo rabana magangeliyo, yani waa sharaf weyn weye. Ninkaas sidaas uu ahaa. Wa huwa ilaa dalika sidaasoy tahayna adiibun suugaanyahan weeye, cilmul adab ku yaqaan. Ariibun caaqil weeye, labiibun nin garashala weeye. Ariibun iyo labiibun waa isku macno, qofka caqligala weye. Wa shaacirun gabyaa weeye oo murhafulxisi dareenkiisu sarreeyo, raqiiqu shucuuri dareenkiisuna nugul yahay. Murhafu xisi iyo raqiiqu shucuurna iyagana waa isku dhow yihiin macno ahaan. Qof dareenkiisu sarreeyo oo markiiba wax fahmi kara wey, iyo dad yara jug oo dhog weyn soo ma jiraan. Ninkan waxaa lagu sifeeyey inuu yahay murhafulxisi, nin dareenkiisu uu afaysan yahay oo sarreeyo oo markiiba hore wax ka fahmayo. Haddana raqiiqu shucuuri, shucuurtiisuna ay nugushahay oo aan qalbi adkayn, markiiba wax fahmayo. Basiirun mid u aragti dheer weeye, bixulwil bayaani hadalka kiisa macaan iyo wamurihi midkiisa qaraar. Hadal looma qariyo, hadal looma qariyo dulucda macnaha hadalka markii horuu ka fahmaa, waxba looma sarbeebo, horuu ka fahmaya. Xaytu meel tafcalu fiihi ay yeesho oy ka samayso alkelimatu kelimadiisu ficla sixri, sida sixirku wax u saameeyo oo kale ayuu hadalkiisa wax u saameeyaa, oo qofku la hadlaa waa la dhacayaaba wey, saas wey macnaheeda. Qaadara wuu ka baxay, wuu ka soo baxay addufaylu manaazila qawmihi, meeshii tolkii ay deganaayeen, fi Tihaamata, meesha Tihaama la yidhaahdo, dhulka dooxada ahoo biyo mareenka ahoo reer Dows ay deganaan jireen buu ka soo baxay, mutawajihan asagoo ujeeda ilaa Makata, xagga Mako. Waktigaa uu soo baxayana waraxa siraaci daa'iratun bayna rasuuli lkariimi salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi wa kufaari Qurayshin. Walxaal raxa siraaci, hardanka dhagax shiidkiisu, daa'iratun uu wareegahayo bayna rasuuli lkariimi salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi, rasuulkii sharafta lahaa, iyo wa kufaari Qurayshin, Quraysh dhexdooda hardan uu socdo. Dacwadii Nabi sal ly slam uu waday, Qurayshna ay dacwadii diidan tahay oo layshayo oo laisfara saaray. Xilliga uu soo baxayo Abu Dufayl uu ka soo baxayo degaankiisi iyo Maka uu imaanayo, waa xilli dacwada iyo maaragtay ishaysiga Nebi Maxamed sal ly slam iyo Quraysh ay ishaystaan iyo hardanka iyo loolanku uu ku tilmaamay sida shiidaha oo kale, shiidaha badarka lagu shiiday, labada dhagaxay saa isu wareegahayo riiqaya badarka, saas oo kale ayaa la isu riiqayaa. Markaa mutawajihan isagoo ujeedo ilaa Makata, Maka isagoo ujeedo soo baxay. Waraxa siraaci, siraaca dhagax shiidkiisa iyo hardanka dhagax shiidkiisuna daa'iratun ay wareegayso bayna rasuuli lkariimi, rasuulkii sharafta lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyhi, wa kufaari Qurayshin. Kullun mid kastoo la arkay Nebiga sal ly slam iyo kufaari Quraysh, yuriidu wuxuu doonayaa an yagsiba inuu u kasbo linafsihi naftiisa al ansaara taageerayaal, wayajtadiba inuu soo jiido lixisbihi xisbigiisana al acwaana kaalmeeyayaal. Qof walboo la arko nebigu sal ly slam wuxuu doonayaa dacwada inuu dad u helayo rijaal oo dacwadu faafto. Nimanka Qureysheedna waxay doonayaan inay garab iyo gaashaan helaan iyaguna. Farasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku yadcuu wuu u yeerayaa lirabbihi, rabbigiis buu dadka ugu yeerayaa. Wa silaaxuhu walxaal silaaxuhu hubkiisuna aliimaanu iyo walxaqu uu yahay iimaan iyo xaq wey. Wa kufaaru Qurayshin, reer Quraysheedna, kufaartii Quraysheedna, yuqaawimuuna waxay ka hortegayaan dacwatahu dacwada nebiga bikulli silaaxin, hub nooc kasta ayay kala hortegayaan oo isticmaalayaan. Wayasuduuna waxay ka hor joogsanayaan annaasa dadka canhu dacwada xaggeeda iyo xaqa xaggiisa bikulli wasiilatin, jid kasta iyo qaab kastay uga hor istaagayaan, hadday xoog tahay iyo hadday dacaayad tahay iyo wax walbay adeegsanayaan. Wawajada wuu helay addufaylu Dufayl nafsahu naftiisibu wuxuu is arkay yadkhulu asagoo galay oo gelayo fi haadihi lmacrakati macrakadan calaa gayri uhbatin u diyaar garow la-aan, wayakuudu asagoo dhex tiimbanhayo khimaarahaa moolkeedina Can gayri qasdin, ku talagal la-aan. Suu usoo socday inbuu Maka soo dhex istaagay, nin kusoo talagalay oo u yimid inuu maaragtay dacwadan ka qayb qaata iyo inuu Nebi Maxamed sal ly slam rumeeye iyo inuu kufaaru Quraysh uhiiliyo iyo midna ma ahayne, danihiisa gaarku u yimid. Markaasu wuxuu lasoo kulmay wax sidaa hardan iyo loolan buu lasoo kulmay. Waa marka uu islaamayo. Meeshaasaan ku celiya insha Allah. Farasuulu salawaat ullahi wasalaamu caleyh, rasuulku yadcuu lirabbihi, rabbigiis buu dadka ugu yeerayaa. Wasilaaxuhu aliimaanu walxaq, hubka uu wato isticmaalayana waa iimaan, rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo xaqa oo la sheego. Qur-aankuu ku dagaalamaya subanu sala allahu alayh wasalam. Wa kufaaru Qurayshina, reer Quraysheed, yani nebigu marna xoola soo qaad, kaala xoolahan hooya iyo darajaad idin siin iyo waxbaan idin siin iyo midna ma dhihi jirin, oo dadka dacwadan buu ugu yeeray inay Ilaahay rumeeyaan. Hadday Ilaahay rumeeyaan cadaab ay ka badbaadayaan, janno ay helayaan. Laakiin qofna maaragtay inuu ugu abaal sheegto sira waa ku rumayna, wax may siinaysaa, ma ii ogolaanaysaa, ama ballanqaad haddaad sida ay sameeyaan dadka hadda ehlu baatilka ah, xisbigayga haddaad taageerto hadhow aan guulaysano waxaan ku siin wasiir ama jago baad helaysaa, saas ma dhihi jirin subanahu sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhacday hadda ka hor qola Carbeed baa waxay yidhahdeen waan kula duulaynaaye oo waan kuu hiilinaynaaye, markaad dhimatay kadib talada ma ku wareegeynaa oo annaga ma xukunkay talada ma noo soo wareegahaya? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, alamru lilahi yadachu xaytu yashaa, amarka Ilaahay baa iska leh, ciduu doonana talada u dhiibaya, aniga wax gacantayda ku jiraba ma aha. Haddaad i rumaysaan idinkaa cadaab ka badbaadahay dan idin tahay. Marka ballanqaad noocaasa ma bixin jirin suubanuhu sala allahu alayh wasalam. Farasuulu salawaat ullahi wasalaamu caleyh yadcuu lirabbihi, rabbigiisuu dadka ugu yeeraya. Wasilaaxuhu, hubkiisuna aliimaan walxaq, iimaan iyo xaq wey. Wa kufaaru Qurayshin, reer Quraysheenna yuqaawimuuna dacwatahu, dacwada nebigu waxay kala hortegayaan bikulli silaaxin, hub nooc kastoos leeyahay. Wayasuduuna annaasa, dadkana way ka hor joogsanayaan, canhu, xagga xaqay ka hor istaagayaan iyo jidka Rabbi iyo nebigay ka hor istaagayaan, bikulli wasiilatin, wado walba iyo qaab walba way adeegsanayaan. Wawajada Dufaylu nafsahu, Dufayl wuxuu is arkay naftiisii oo yadkhulu fi hadihi lmacrakati, macrakadan galayso oo gashaybo, calaa gayri uhbatin, diyaar garow la-aan, wayakuuda isagoo dhex tiimbaday buu is arkay oo dhex dabaalanaya khimaaraha moolkeedii, can gayri qasdin, ku talagal la-aan. Fa huwa isagu lam yaqdam, uma soo gelin oo uma imaanin, ilaa Makata, Maka, lihada algaradi, arrinkan iyo ujeedadan, inuu islaamo iyo inuu islaamnimada ka jeestay, inuu uhiliyo kufeer ee Quraysh, midna uma imaanin. Walaa khatara lahu, kumana soo dhicinbo amru Muxamedin, Nebi Maxamed sal lla ly slam arrinkiisu iyo wa Qurayshin, Quraysh arrinkeedu kuma soo dhicin, qabla dalika, markaa uu imaanaya ka hor, calaa baalin, maankiisaba kuma soo dhicin, oo waxaanba kuma jirin maankiisa iyo maskaxdiisa, isagaa dantiisa u yimid. Wa min hunaa, halkaa laga bilaabo, ama wa min hunaa, sidaa darteed, kaanad waxay ahayd, kaanad litufayli, Dufayl ibni Camr waxa uu ahaa, maca hada siraaci, hardankan maciisa, xikaayatun, sheeko oo laa tunsaa, lama ilaawaan ah, sheeko aan la ilaawin oon la ilaawi karin ayaa qisadan isaga ka qabsatay. Hardanka Quraysh iyo udhexeeyo Nebi Maxamed iyo Quraysh udhexeeyo, qiso aan la ilaawi karin ayaa ka qabsatay, waa qisada kusoo islaamay. Falnastamic ilayha, falnastamic, aan dhegaysano oo isaga aan ka dhegaysano, ilayha, qisadaas. Fa inahaa, qisadaasu, min qaraa'ibi alqisasi, qisooyinka kuweeda yaabka leh weeye, siduu kusoo islaamay. Xadatha, wuu sheekeeyey adufaylu, Dufayl baaba sheekeeyey, laftiisaa ka warramay siduu kusoo islaamo. Qaala, wuxuu yihi Dufayl: qadimtu, waxaan soo galay, Makata, Makaan soo galay. Famaa in ra'aanii, imaysan arkin, saadata Qurayshin, odayaashii Qureysheed, xataa aqbaluu calaya, ilaa ii yimaadeen ay soo qaabileen. Faraxabuu bi, waa ay soo dhaweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhaweyn midda ugu fiican. Wa anzaluunii, way dejiyeen, fiihim, dhexdooda, acaza manzilin, meel la dega meesha ugu sharaf badanoo waa isoriyeeyeen, si fiican baa la iisoo dhaweeyey. Uma dabadeed, dan bay ka leeyihiin. Uma dabadeed istamaca ilaya, waxaa iisoo aruuray oo igu soo xoomay, saadatuhum, odayaashoodii baa isugu ka yimid, wa kubraa'uhum, duqowdoodii baa isugu ka yimid. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Dufayl, Dufaylow, Inaka qad qadimta bilaadana, waxaad soo gashay dhulkeeni baa timid. Wa hada arajulu ninkan alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya anahu nebiyu, nebi inuu yahay ninkan sheeganayo, Nabiyullahi Maxamed bay ujeedaan sala allahu alayh wasalam. Qad afsada amranaa, amarkeeni buu kharibay oo haleeyey. Fasaadka waxaa la yidhaahdaa caanuhu markay baqaan ama shaygii markuu dhaco ama hilibkii markuu qurmo soo lama daadiyo, saas oo kale wey. Qad afsada amranaa, amarkeeni iyo taladeeni buu haleeyey oo kharibay oo fasaadiyey. Wamazaqa wuxuu googooyo kidfay shamlanaa urursanaanteeni. Washatata wuxuu kala geeyey jamaacatanaa wada jirkeenina waa kala geeyey, mid mid haysta naguma jiro, ilaa wiil iyo aabihii baa midna islaami midna mushrik noqon waa la kala tegey. Laba isqabtay baa midna islaami midna mushrik noqon waa la kala tegey. Laba walaalo ah midna islaami midna mushrik waa la kala tegey. Waxaas way marka waxay ka hadlayaan. Qad afsada amranaa, amarkeeni wuu fasahaadiyey. Wamazaqa shamlanaa, urursanaanteenina wuu kala googooyey. Washatata wuxuu kala geeyey jamaacatana wadajirkeeni. Wa naxnu anaguna inamaa nakshaa, waxaan kaaga baqaynaa an yaxila bika, inuu kugu dhaco, kugu dego, kugu habsado, wa bizacaamatika, madaxtinimadaadana inay ku habsato, fii qowmika, qoomkaaga madaxaad u tahay, maa qad xalla binaa, wixii nagu dhacay inay kugu dhacaan baan kaaga baqaynaa. Wixii annagana gaaray oo sidaa uu naloo kala geeyey iyo baaba-aan iyo hal hal haysto, hal hal la socda iyo mid mid maaragtay ku xiran uusan jirin, taas inay adiga iyo qoomkaaga iyo madaxtinimadaadii iyo hoggaankaagii iyo inay ku dhacdaan ka baqaynaa, taasaan kaaga baqaynaa. Ee maxaa samayn? Falaa tukallim arajula, ha iskula hadlin ninka, war ninka hala hadlin, shub ha u dhihin. Walaa tasmacna minhu shayan, waxna ha ka dhegaysan. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay qawlan ka sixri, qowl sida sixirka oo kale ah. Waa qur-aanka waxay sheegayaan, qowl sida sixirka oo kale ah ayuu leeyahay. Yufariqu waa kala geeyaa bayna alwaladi wa abiihi, wiil iyo aabihii buu kala kaxeeyey. Wa bayna alakhi wa akhiihi, wiil iyo walaalkii buu kala geeyey. Wa bayna azawjati wa zawjihaa, naag iyo ninkeedii buu kala geeyey. Marka ha iskula hadlin, hana dhegaysanin, hana u dhawaanin. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: fa wallahi baan ku dhaartay, maa zaaluu bi, igamay zuulin oo igamay tegin, yaqusuuna inay iiga sheekeynayaan calaya aniga min gharaa'ibi akhbaarihi, akhbaarkiisii iyo wararkiisii yaabka lahaa inay iiga sheekeynayaan. Wayukhawifunanii, waxay igu cabsigelinayaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qawmi, qowmkaygana, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii ficiladiisii yaabka lahaa. Takhwiifka waxa weeye marka wax lagugu bajiyo ama lagugu khooqiyo, carruurta soo lama khooqiyo, sidaas oo kale. Wayukhawifunanii, waxay igu khooqinayaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qowmi, qowmkayga, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii la yaabka lahay. Xataa ajmactu amrii, ilaa aan go'aansado amarkaygii oo dhan aan kulansado, aruursado, go'aan aan gaaro way. Xataa ajmactu amrii, ilaa aan go'aan gaaro. Oo maxaan go'aan ku gaaray? Calaa anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhawaanbo, walaa ukalimahu, inaanan la hadlin, walaa asmaca minhu shayan, waxna inaan ka dhegaysan. Saddexda arrimood buu go'aan ku gaaray: inuusan u dhawaan, la hadlin, waxna ka dhegaysan. Walamaa qadawtu, markaan jarmaaday, ila lmasjidi, masaajidki markaan kusoo jarmaaday, litawaafi, saan u dawaafo, bilkacbati, kacbada saan u dawaafo, watabaruki, saan u barakaysto, biasnaamiha, asnaamteediina saan u barakaysto, allatii asnaamtaasoo kunaa aan ahayn ilayha xaggeeda naxuju kuwa usoo xajiyo, wa iyahaa iyaga nucadimu kuwa weyneeye aan ahayn. Asnaamtii aan weyneyn jirnay iyo kacbadiibaa xaggeeda aan subaxi usoo jarmaaday. Xashawtu, waxaan ku hubay buu yidhi, fii udunaya, labadeedii dhagood, qudnan, suuf baan ku guray buu yidhi, khawfan, cabsi aan ka qabo, min an yulaamisa, inuu taabto, samci, maqalkayga, shay-un, shay inuu soo gaaro, min qawli Maxamedin, Maxamed hadalkiisa ah, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam hadalkiisa, saanan u maqlinba dhegihii baan cufeeyo, waxaan ku suuf baan ku guray, labada dhagood ayaan ku guray. Walamaa qadawtu, markaan soo jarmaaday, ila lmasjidi, masaajidka markaan usoo jarmaaday oo usoo kalahay, litawaafi bilkacbati, saan kacbada u dawaafo.
Watabaruki saan u barakaysto biasnaamihaa asnaamtii kacbada taallay, allatii asnaamtaasoo kunnaa ilayhaa naxuju aan usoo xajin jirnay, wa iyahaa nucadimu aan weynayn jirnay. Xashawtu waxaan ku cubo ku guray oo ku gufeeyey fii udunaya labadii dhagood qudnan suuf. Maxaan saa u yeelayaa? Khawfan min an yulaamisa, khawfan cabsi aan ka qabo, min an yulaamisa inuu taabto soo gaaro samci maqalkayga shay-un min qawli Muxamedin hadal kamida Nebi Maxamed qowlkiisaba saana u maqalbo. Lakinii ma in dakaltu lmasjida masaajidka ma soo gelin xataa wajadtuhu ilaa aan arkay ama aan helay qaa'iman asagoo taagan oo yusallii tukanaya cinda alkacbati, kacbada asagoo ku tukanayaan ba arkay markaan soo galaybo. Salaatan salaad buu tukanayaa hayra salaatina aan salaadeena ahayn, wayatacabadu waa cibaadaysanayaa cibaadatan cibaado hayra cibaadatina aan cibaadadeeni aan naqaanay ahayn. Fa asaranii waxaa isoo jiitay ama farax geliyey mandarahu muuqaalkiisa iyo aragtidiisa koowaad. Markaan indhaha ku dhuftayba horta waaba u bogaybo, macnaha aragtidiisiibo, macnaha nin beenaalo aho saaxir ahoo khaain aho tuuga uma eko, waa nin wejigiisuba nuurayo. Wahazadnii waxaa iruxday cibaadatahu cibaadadiisibaa iruxday oo iyadana isoo jiidatay. Wawajadtu waxaan helay buu yihi nafsii naftaydiio, wajadtu waxaan arkay nafsii naftaydiio adnuu minhu usoo dhawaanayso shay-an fa shay-an in yar in yar, calaa gayri qasdin minii anoon u qasdin oon ukas aan ahayn, xataa asbaxtu qariiban minhu ilaa aan usoo dhawaaday oo saan ugu soo siqahayey anoon is-ogeyn banba agtiisa imidbo. Wa aba allahu ilaahayna waa diiday ilaa an yasila inuu gaarsiiyo maahane wax kale waa diiday ilaa samci maqalkayga bacdu mima yaquulu wuxuu leeyahay wax kamida inuu imaqashiiyo maahane ilahay wax kaleba waa diiday. Suufkii waa shaqayn waaye wixii lagu fafahiy dhagaha lagu gufeeyey oo dhan. Marka ilaahay baaba ku talagalay inaan maqlo oo hadalkiisa aan maqlo, waa shaqayn waayan wixii lagu gufeynayay markaa. Wa aba allahu ilaahay waa diiday ilaa an yasila ilaa samci bacdu mima yaquul, wax kale ilaahay waa diiday inaan maqlo ma ahane, hadalkii uu ku hadlahayay inay dheg inaan maqlo ma ahane. Fa samictu waxaan maqlay kalaaman xasanan, hadal wanaagsan, hadal aada u wanaagsan oo macaan baan maqlay, waa qur'aankii. Wa qultu fii nafsii naftayda waxaan ku idhi sakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday, hooyadaa kaa gablan tahay, yaa Dufaylu, Dufaylu, asagaa isla hadlay naftiisa, inaka adigu la rajulun labiibun shaacirun, inaka adigu la rajulun nin baa tahay labiibun caaqil ah, shaacirun haddana gabiyaa ah. Labiib yani yaa ulul albaab, soo ma ahayn aayadda qur-aanka ahayd, kuwa caqliga lahow, nin labiib ahoo caaqil ahaatan wax garanayo, haddana shaacir baa tahay. Wamaa yakfaa calayka alxasanu min alqabiix, wamaa yakfaa kaama qarsoomahayo calayka adiga alxasanu waxa wanaagsan min alqabiixi waxa xun iyo waxa wanaagsan isagama kaa dheehmayaan oo isagama kaa darsamayaan. Famaa yamnacuka maxaa kuu diidahayo an tasmaca inaad maqasho min arajuli ninka maa yaquulu wuxuu leeyahay. Fain kaana hadduu yahay aladii kii ya'tii bihi uu la yimid xasanan wax wanaagsan hadduu yahay qabiltahu waad ka yeelaysaa, wain kaana hadduu yahay qabiixan wax xunna taragtahu waad nacaysaa, waa isaga tegaysaa. Dhegayso, nin caqlilaha tahay, maxaad dhagaha ugufaysanaysaa? Wax wanaagsan iyo wax xun miyaad saakaa mid ah? Gabayna waa taqaan, shaacirna waa tahay, caaqilna waa tahay. Markaad maqasho wixii hadday ku anfacaanna qaado, hadday ku anfici waayana ka tag. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi uma makastu waxaan ku nagaaday, waan nagaaday oo waan joogay oo waan nagaaday. Uma makastu waan nagaaday xata insarafa, uma makastu waan nagaaday xata insarafa ilaa uu gadoomay nabigu rasuulullah sal sl rasuulka ilah ilaa beytihi gurigiisa uu aaday. Saan u dhegaysanay ilaa uu iska tago gurigiisa aaday. Fatabictuhu waan raacay buu yihi xataa idaa dakhala daarahu ilaa uu gurigiisa galay dakhaltu caleyhi waa ka dabagalay oo dabagalay. Ninkaan in laga hari kara ma ahan baan igu yiri. Xataa idaa dakhala daarahu markuu galay gurigiisii dakhaltu caleyhi waa ka dabagalay. Faqultu waxaan ku yidhi ya Muxamed ina Ina qawmaka qoomkaaga iyo tolka qad qaaluu lii waxay dhaheen canka xaggaaga kada wa kada, waxaas iyo waxaasay iiga kaa sheegeen. Fa wallahi baan ku dhaartay maa barixuu kamay zuulin yukhawifuunanii inay igu cabsigelinayaan, igu kuuqinayaan min amrika arrinkaaga, xataa sadadtu ilaan awday udunaya dhagahayga biqudnin ilaa aan suuf ku awday dhagahayga oon cufeeyey, lianlaa asmaca qawlaka saan u maqlin hadalkaaga. Uma aba allahu ilaahay waa diiday ilaa an yusmicanii inuu imaqashiiyo ma ogay shay-an shay minhu qawlkaaga ka mid ah. Fawajadtuhu xasanan, waxaan ogaaday oon helay hadalkaagii xasanan inuu yahay mid wanaagsan. Fa acrid calaya amraka, bal arrinkaaga iisoo jeedi oo iisoo bandhig, arrintaadu bal iisoo ii sheeg bal. Facarada calaya wuu soo bandhigay amruhu amarkiisii, arrintiisii nabigu waa iisoo bandhigo. Wa qara'a lii wuxuu ii akriyey suuratu likhlaasi walfalaq, ikhlaas, qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq buu igu akriyey. Fa wallahi baan ku dhaartay maa samictu ma maqal qawlan hadal axsana ka wanaagsan min qawlihi hadalkiisaas, ilaa waa kalaamullahi. Ninkan waa nin carbeed, waa nin gabyaa, gabay u yaqaan. Walaa ra'aytu ma arag amran amar acdala ka toosan min amrihi amarkiisa, arrin ka toosanna ma arag, qur-aanka wax ka toosanna maba arag oo ka caadilsan. Cinda dalika markaa kadib ayaan basadtu fidiyey yaddii gacantaydii baan fidiyey lahu nabigaan gacanta u fidiyey. Washahidtu waxaan qiray, washahidtu waxaan ka markhaati kacay, washahidtu waxaan ogaaday an laa ilaha ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu allah mooye, wa ana muxameda nabi maxamedna rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yahay baan qiray. Wa dakaltu fi lislaami, islaamkii baan galay. Halkaasuu ku islaamay Dufayl ibna Camar addawsi, waana ninkii kaaba qabiilkii guud ee qabiilada reer Dawsi odaygeedii weeyey. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu waxaan ku nagaaday oon sii joogay fii Makata, Maka dhexdeeda, zamanan wakti baan sii joogay. Tacalamtu aan bartay fiihi zamankaa dhexdiisa umuura alislaami, islaamka arrimihiisaan bartay. Waxafidtu waxaan xifdiyey fiihi waktigaa dhexdiisa maa tayasara lii waxay ii fududeedo min alqur'aani, qur-aankii ahna waan xifdiyey. Walamaa goortii, yani markiiba daalibulcilmi buu noqday. Walamaa goortii, waana badan yihiin hadda qof weligii islaam ahaa oo islaamnimo ku dhashay oo 50 sano 60 sano jiro oon xabadiina aqoonin iyo qof hadda islaamay oo diintii bartay baad arkaysaa sida loo kala dadaal badan yahay, siduu ilahay dadka u kala waafajiyo. Marka ninkan Dufayl ibnu Camar saxaabigan Allah ka raali noqdee, intuu nabiga la joogay madarasuu ku jiray, madarasuu ku jiray. Nin loo tarjumayana hadda ma aha, qur-aanka wuxuu ka hadlayo fahmaya, wax allaalay wuxuu qur-aanku yidhaahdo ii macneeya ma dhahayo, waxa laga hadlayo runta ah oo qur-aanku ka hadlayuu fahmaya. Waaya qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yihi: uma aqamtu waxaan ku nagaadoon sii joogay fii Makata zamanan waqti. Tacalamtu waan bartay fiihi fi zamani umuura alislaami, islaamka amrihiisaan wax ka bartay. Waxafidtu waxaan xifdiyey fiihi waktigaas aan joogay meesha dhexdiisa maa tayasara lii min alqur'aani, qur'aan wixii ahaa ii fududaadayna waan bartay, waan xifdiyey. Walamaa cazamtu markaan go-aansaday cala alcawdati inaan noqdo ilaa qawmi, tolkay inaan ku noqdo, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inii anigu imru'un nin baan ahoo mutaacun la adeeco fii cashiiratii, qoyskayga dhexdiisa nin la maqlo oo la adeeco warkiisa la yeelaan ahay. Wa ana aniguna raajicun ilayhim, waan u noqonayaa, tolkii baan aadayaa. Wa daacihim waxaan ugu yeerayaa ila alislaami, islaamnimadan ugu yeerayaa. Fadcu llaha, ilaah ii bari, an yajcala lii inuu ii yeelo aayatan calaamad, calaamadaasoo takunu lii ii ahaata cawnan kaalmo iigu kaalmaynayso fiima adcuuhum ilayhi, waxaan ugu yeerahayo aayad iigu kaalmayso ilaahayow ee Nabi Maxamed sal ly slam ilahay inuu ii yeelo ii bari. Ilaa ninkii haddas naga tegey waan islaamo dacwaan wadaa iga yeeli mayso, waa adiga Dufayl ahaa shala naga tegay oo meesha taalle, calaamad iyo aayad laygu garto inaan waxaan sheegaya xaq ay yihiin inuu ilaahay ii yeelo, ilaahay ii bari subxaanahu watacaala. Faqaala wuxuu yihi Nabigu sal ly slam: allahuma ijcal lahu aaya, allahuma allahyow ijcal lahu u yeel aayatan, ilaahu calaamad u yeel lagu garto inuu wuxuu sheegaya xaq yihiin.
Calaamadaas marka nebigu meel heblo oga yeel ma dhihin. Fakharajtu waan baxay buu yidhi ilaa qawmi, qoomkaygii baan aaday. Xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii mawdicin mushrifin, meel sarrayso oo taag ah oo calaa manaasilihim guryahooda ka sarrayso oo buura markaan marayo, dallacaad ah ama jiir ah, waqaca waxaa dhacay nuuru, nuur baa wuxuu dhacay fii maa bayna caynaya, indhahayga dhexdooda, meeshaas wejiga ahoo lagu sujuudo ayaa nuur iga fuulay. Nuurkaasoo mithlul misbaaxi, sida faynuustoo kale ah. Halkaasaa marka i ifayso o i nuurayso wejiga ah. Faqultu waxaa yidhi: allahuma allahyow ijcalhu ka yeel nuurka fii gayri wajhi, meelaan wejigayga ahayn ilaahu nuurka iiga yeel. Fa innii anigu akhshaa waxaan ka baqayaa an yadunuu inay u maleeyaan annahaa nuurkaana cuquubatan, cuquuba inuu yahay, waqacat fii wajhi, wejigayga ku dhacday, oo limufaaraqati diinihim, diintooda markaan ka baxay mucjiso iyo cuquubo igu dhacday inay tahay, oo wax wejiga iga soo baxay inay tahay inay u maleeyaan baan ka baqay, ilahu meel kale ii gee nuurka. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay. Fa waqaca wuxuu ku dhacay fii ra'si sawdi, jeedalkaygii ama shaabowgaan watay madaxiisuu fuulay. Markaa ushaydii madaxeeda ayuu nuurkii fuulay. Fajacala annaasu, dadki waxay bilaabeen yataraa'awna inay istusahayaan dalika nuura, nuurka inay arkayaan oo meel fog ay oga jeedaan oo iska tusayaan. Dalika nuura, nuurkaa isagoo fii sawdii, shaabowgayga afkiisa ama ushayda madaxeeda nuurkii ku xirnaa inay istusayaan, kalqindiili, sidii faynuustii oo kale, isagoo sida matarmakis oo kale, almucallaqi ee meel laga soo laalaadiyey camal. Wa ana aniguna ahbitu aan kasoo hoobanahayo ilayhim xaggooda aan usoo hoobanahayo, min athaniyati malkadii aan kasoo hoobanahayo iyo jiirtii iyo dalacaadii. Falamaa nazaltu markaan soo degay oon gurigayga imid, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid. Wa kaana wuxuu shaykhan kabiiran, oday waayeelow ahaa. Faqultu waxaan ku idhi: ilayka cani, iga durug, iga dheerow, yaa abati aabo, falastu minka walasta minii, falastu ma ihi minka adiga kaama ihi, walasta adiguna ma tihid minii aniga, isma sheegano, isma lihin, isma sheegano, laba diin baan kala haysana, iga durug, iga fogow. Qaala wuxuu yidhi marka odaygii: walima, maxay ku dhacday, yaa bunaya, wiilkaygiiow, inaana issheeganin maxay ku dhacday? Qultu waxaan ku yidhi bu laqad aslamtu, waan islaamay, wataabactu waxaan raacay diina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed diintii lala soo diray baan raacay oo islaamka ahayd. Qaala wuxuu yidhi bu odaygii: ay bunaya, wiilkaygiiow, diinii diintayda diinuka diintaada weye, laba diin kala yeelan mayne, meesha aad gasho un baan gelayaa. Faqultu waxaan ku idhi bui: idhab, orodoo tag oo waktasil soo qubayso, wadahir soo daahirso, hiyaabaka dharkaagana soo daahirso, uma tacaala markaa imow, xataa ucallimaka si aan kuu baro maa cullimtu wixii aan soo barto lay baray saan kuu baro, soo qubayso soona daahirso dharkaaga. Fadahaba waa taga oo faktasala waa qubaystay, watahara waa soo daahirsay hiyaabahu dharkiisii. Uma jaa waa yimid, facaradtu caleyhi waxaan u bandhigay alislaama islaamkii oo fa aslama waa islaamay aabahay. Uma jaa-ad waxaa timid zawjatii, xaaskaygii baa timid. Faqultu waxaan ku yidhi: ilayki cani, iga durug, iga dheerow, falastu minki walasti minii, ima sheegatay anna kuma sheegtay. Qaalad waxay tiri: walima, maxaa biabi anta wa ummii, hooyaday aabbahay hooyaday lagugu furaye, maxaa dhacay? Faqultu waxaan idhi: faraqa baynii wa bayniki alislaam, faraqa waxaa kala geeyey baynii aniga iyo wa bayniki adiga alislaamu, islaamkii baana kala geeyey oona kala kaxeeyey. Faqad aslamtu waan islaamay, wataabactu waxaan raacay diina Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed diintiisa. Qaalad waxay tiri: fa diinii diintaydu diinuka diintaada weeye. Qultu waxaan ku yidhi: fadhabii baxo, fatadaharii soo daahiro, min maa'i dishiraa, fatadaharii soo daahiro, soo daahir qaado, min maa'i disharaa, sanamka dishara la yidhaahdo biyihiisa kusoo daahir qaado, oo meel il ahoo biyo ay ka burqanahayeen oo buurta hoosteeda ahay sanamkii dhigeen. Sanamkii macnaha barakaysi ay barakaysanayaan bay sanamkii dhigeen. Marka biyaha meesha yaallo looma dhawaado oo laguma qubaysto oo loo maaragtay sanamkaasaa lagu ixtiraamayaa. Marka biyihii laftoodii la ixtiraami jiray buu u tilmaamay.
Faqaalad waxay tidhi: biabi anta wa ummi, aabbahay hooyaday lagugu furay, atakshaa miyaadan baqayn calaa sibyati, dhallaankii carruurta miyaadan u baqayn shay-an shay oo min dishara, sanamka dishara la yidhaahdo, inuu inkaartiisa iyo inay nagu dhacdo carruurteena ay wax noqdaan miyaadan ka baqayn haddaan kusoo qubaysto oo kusoo daahirsado biyihiisa? Faqultu waxaan ku yidhi buri: tabban laki walidishira, tabban laki, hoog ha kuu sugnaado, walidishara, sanamka disharaahna hoog ha usugnaado adiyo asagaba. Qultu laki, waxaan ku yidhi: idhabii, bax, waktasilii, soo qubayso, hunaaka, halkaa iyadaa kusoo qubayso oo biyahaas iyaga ah, baciidan can innaasi, meel dadka ka dheer oon laga arkaynin kusoo qubayso. Wa ana daaminun laki, anaa kuu ballan qaadayo, anlaa yafcala, inuusan samaynin, haada alxajaru, dhagaxaas, al asamu, dhagoolaha ah, shay-an, waxba inuusan kugu samayn adiga iyo carruurtaada, anaa kuu ballan qaadaye, kusoo qubayso biyaha iyaga ah. Fadahabad, way tagtay, waktasalad, way soo qubaysatay, uma jaa-ad, way timid, facaradtu, waan u bandhigay, calayha alislaam, islaamkaan u bandhigay, fa aslamad, way islaamtay. Uma dacawtu, waxaan u yeeray, dawsan, reer Daws baan u yeeray. Fa abda-u, way ka dib dhaceen, calaya, aniga way iga daaheen oo iga dib dhaceen, way iga raageen, ilaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ma ogiye, faqad kaana, wuxuu Abaa Hurayra asraca annaasi islaaman, qofkii ugu soo horreeyey oo islaamka usoo degdegay buu ahaa. Culamadu waxay yidhahdeen waxyaalaha ugu badnaayo reer Daws inay islaamka kadib dhacaanna waxaa sabab u ahaa kow, ninka la yidhaahdo Dufayl ibn Camr adkaantiisa. Waad aragtay meeshuu hadal ka bilaabay, falasta minka walasta mini buu ka bilaabay, iga durug, isma sheegana, haysoo dhawaan, hayla hadlin, xagga istaag, halkaasuu ka bilaabay. Waana waxaa keenay inay maaragtay dadku ay islaamnimadii soo qaadan waayaan. Markii dambe uu nebigu u duceeyeyna oo siri dadka u dhimri, hadalka dardaaranka nebiga laga fahmaya inuu nin ad adaga ahaa, dadka u dhimri oo si fiican oo degan oola hadal. Markiina haddi dad aada u tiro badan baa yimid, waan arki doonaa insha Allah, islaamnimada qaatay. Marka qaabka asluubka dacwada, haddaad rabto warkaaga in la dhegaysto, waa inaad qof nugul oo jilicsan tahay oo islaamka dadka u sharaxo oo macaaneeyo. Haddaad aad adkaato waa lagaa kala cararayaa. Arrinta kale oo mulaaxada kale oo meesha ku jirtaan waxa weeye, qofku hadduu ku yidhaha waan islaamayaa, orodoo soo qubayso, musqusha soo galo oo hadhow marka iisoo noqo dharka soo dhaqo oo in la yidhahdo ma ahane, horta ha islaamo kadib ha qubaysto. Markaa tawxiidka ha soo galba, horta shahaadateynka ha ku dhawaaqo, shirkiga iyo balaayada ha ka harin, waa intaasoo dhintaba intuuna qubayska gaarinbo. Kadib markaa ha isdaahiriyo, markaa ha isdaahiriyo. Waa yahay. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: faji'tu, waan imid, rasuul Allahi sal la sl, rasuulka ilahi baan u imid, bimakata, makaan ugu imid, wa maci Abu Hurayra, walxaal maci maciguna Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu ila socdo. Faqaala liya nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu igu yidhi: maa waraa'aka ya Dufayl? Markuu soo muddo reerkii dhex joogay oo intaa dacwada gaarsiinayo wax dhagaysta uu waayey, aabihii iyo xaaskiisii iyo Abu Hurayre uu wax islaama ka hayo, ayuu Abu Hurayre soo kaxaystay, waayeeladii inta kasoo tegey markuu kusoo noqday, arrintana waxba dhaqaajin waayey. Nabigu u yimi sala allahu alay slam. Faqaala liya nabiyu sala allahu alayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: maa waraa'aka, maxaa sidaayo kaa dambeeyo, Dufayl, Dufaylow? Faqultu, waxaan ku yidhi: quluubun calayha akinatun wa kufrun shadiid. Waxaa iga dambeeya quluubun quluub, calayha dusheeda uu ahaatay, akinatun daboollo uu ahaaday, iyo wa kufrun shadiidun, kufri daran iyo quluub daboolan baa iga dambeeyo. Laqad qalaba, waxaa ka qaalib noqday, calaa Dawsin, reer Daws, alfusuuqu iyo walcisyaanu, fisqiga iyo cisyaanki iyo macaasidii baa ka qaalib noqdo, xaqi waa diideen. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waa istaagay, watawada'a, waa weysaystay, wasallaa, waa tukaday, wa rafaca yadahu ila asamaai, gacmuhu kor u taagay, gacantiisuu kor u taagay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayrata, Abu Hurayra la socdo arkahayey, falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika arrinkaa nabigii Nabi Maxamed sal ly slam inuu intuu weysaystay tukaday ilaahay baryahay markaan arkay, khiftu, waxaan ka baqay, an yadcuu, inuu habaaro, calaa qawmi, qowmkayga oo fayahliku, ay baaba-aan oo halaagsamaan. Dacaa markay calaa ku gudubto waa habaar, markay laan ku gudubto maaragtay lahu ay ku gudubtana waa duco, waa duco.
Khiftu waxaan ka baqay buu yihi an yadcuu calaa qawmi, qoomkayga inuu habaaro, fayahliku, ay baaba-aan oo dabar go-aan. Faqultu, markaasaan waxaan igu yihi haddaan Abu Hurayra ahay, waa qawma, tolkayo, waa gacan gasheen maanta. Nabi Maxamed sal slam sooma waxa weysaysto gacmaha kor u taagayo, walle maanta idin dhamaataan idigu yiri. Laakina rasuula salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku jacala wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay: Allahuma hdi dawsan, allahuma hdi dawsan, allahuma hdi dawsan, ilahu reer ilahu daws hanuuni, ilahu daws hanuuni. Nabigu maba ahayn qof xabaaraba ma ahayn. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu ilahay yidhi. Raxmad iyo naxariis ummaddan loo soo diray buu ahaaye, qof ummadda habaaraba ma ahaynba, kuwii dhibahayay buu faraha ka qadon iska argoosa nabigu sala allahu alayh wasalam. Kuwo haddee inkaar ku dhacday oo laga harsan waayo, laga hoyan waayo ma ahani. Allahuma allahayow ihdi hanuuni dawsan reer daws, allahuma hdi dawsan daws hanuuni, allahuma hdi dawsan. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey nabigu ila Dufayl, wa qaala, wuxuu yihi: irjic, noqo, ilaa qawmika, qoomkaaga ku noqo, warfiq bihim, u dhimriyo, u tur. Marka hadalka laga fahmay marka inuu adadayg badan ku jiray, waxyaalaha sababta u noqday ay tahay dacwada inay qaadan waayaan. Warfiq bihim, utur, wadcuuhum ila lislaami, islaamkana ugu yeer, islaamkana ugu yeer. Qaala Dufayl, Dufayl ibnu Camr wuxuu yihi: falam azal, kama zuulin, biardi dawsin, daws dhulkoodii iyo degaankoodii inaan joogo, adcuuhum anaa ugu yeeray, ila islaami, islaamka ugu yeerahayo, xataa haajara, ilaa uu hijrooday rasuulullahi sala allahu alay slam ila lmadiinati, Madiina u hijrooday. Wamadad ay tagtay Badrun Beder iyo wa Uxudun Uxud iyo walkhandaqu Khandaqna ay tageen. Beder oo sanadkii labaad oo hijriga ah sidaasuu ku tegay, weli dacwadii aan wadaa. Uxud oo sanadkii saddexaad ah sidaasuu ku tegay, weli dacwadii baan wadaa. Khandaq oo sanadkii shanaad ah sidaasay ku tagtay, weli dacwadii baan wadaa. Faqadimtu, waxaan usoo galay buu yihi, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan usoo galay markaa kadib isagoo Madiina joogo. Wa maci walxaal maci maciguna 80 beytan, 80 qoys oo min dawsin ay ila socdaan. Aslamuu islaamo, waxasuna islaamuhum, islaamnimaduna ay wanaagsanaatay. 80 qoys buu wadaa markaa, 80 qof maaha, 80 qoys oo qof qoyska laga yaabo inuu 10 iyo ka kooban yahay wax lamid ah, waa qabiilo dhan. Fasura binaa, wuu nagu farxay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nagu farxay. Wa ashama lanaa, wuxuu naga saami siiyey, maca almuslimiina, muslimiinta macoodii, min khanaa'imi Khaybar, qanimadii Khaybarna saami buu naga siiyo, uu naga qaybgeliyey. Sida la ogyahayna Khaybar qanimadeedii waxay khaas u ahayd dadkii Sulxul Xudaybiya kasoo noqday. Wax alaalay wixii haray oo Madiine markii hore ku haray oo Nabiga sal slam ka haray markuu Maka u socday, iyo reemiyigii caraabta ahaay oo cudur daartay, wixii oo dhan waa loo diiday inay Khaybar aadaan. Intii duulaanka qaaday ee Baycatu Ridwan ka qayb gashay oo maaragtay nimanka intaas keliya ayaa oo 1400 lagu sheegay tiradooda ayaa loo ogolaaday inay aadaan Khaybar oo qaniimadaas iyo hantidaas soo helaan. Dadka keliya oo marka raggaa dheeraa, dadkii Sulxu Xudaybiya ka qayb galay dadka dheeraa waxaan reer Daws oo uu Dufayl ibn Camar watay iyo asxaabu Jacfar ibn Abi Talib, raggii Jacfar watay ee ardul Xabasha kasoo hijroodo markaa yimid. Labadaas ayaa la qaybsaday maaragtay oo laga qaybgeliyey maaragtay khanaa'imtii Khaybar laga qaybgeliyey. Faqulnaa, waxaan ku niri bu yidhi marka: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, midigtaada naga yeelo. Markii la duulahayo dhinaca midige, midig xigayaasha ciidanku waa maymano iyo maysaro iyo waa midigta iyo bidixda iyo mu'akharo oo gadaal iyo muqadamo oo horay ah iyo qalbi oo dhexdaa. Shantaa madax yuu u samaysnaa ciidanka Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka waxaan ku niri: ijcalnaa maymanataka, dhinacaaga midigta naga yeel, midigtaada naga yeel, fii kulli qaswatin, duulaan kastoo takzuha aada duulayso midigtana mari, maadaama dagaalo horoo badan aan ka harnay, kan waxaan rabnaa inaan halkaan ka qanimaysano markaa oo ajarka iyo aan ka helno iyo shahaadadaba. Wajcal, ka yeel, shicaaranaa, halkudhegeennana, mabruurun, kuwii la barakeeyeyna halkudheg nooga yeel iyo afgarasho. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma lam azal, kama zuulin, maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka maciise inaan ahay, xataa fataxa allahu calayhi Makata, ilaa Ilaahay Maka uu ufuray nabiga sal ly slam. Faqultu, waxaan idhi markii Maka la furtay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow.
Ibcathnii iidir ilaa dilkafayni, danab sanamka Dilkafayn la yidhaahdo, oo Dilkafayn yani sanadkii labada gacmood laha wey, laba gacmoole anaa kasoo shaqeyna, iidir baan iri bu yidhi, laba gacmoole. Marka qabiilada reer Dows laf ka mid ah ayaa marka sanamkan uu sanam u yaho caabudo. Ibcathnii iidir ilaa Dilkafayni, Dilkafayn iidir, sanamu Camar ibnu Xamama, Camar ibnu Xamama sanamkoodii iidir, xataa axriqahu, ilaa aan soo gubo, ilaa aan soo gubo. Faadina lahu nabiyu sala allahu alay slam, nabigu waa u idmay. Fasaara wuu socday oo wuu tegey Dufayl ibnu Camar ila sanami, sanamkii Dilkafayn ahaa buu aaday, asagoo wato fii sariyatin koox oo min qowmihi tolkiisa oo reer Daws asagoo wato, horey usii kaxay. Falamaa goortii balaqa uu gaaray Dufayl hu sanamkii Dulkafayn ahaa markuu gaaray, oo wahama uu damcay biixraaqihi inuu gubo markuu damcay, ijtamaca waxaa kusoo xooma kusoo aruuray xawlahu agagaarkiisa annisaau iyo warijaalu iyo walatfaalu, carruurtii iyo raggii iyo dumarkii yaa kusoo xoomay. Yatarabasuuna ayagoo la beegsanayo la suganayo bihi asaga ashara, shar, shar inay ku dhacdo. Soo ma aha Dilkafayn wuxuu maanta usoo dhigtay, bal waxa ku dhaca eegta. Wayanduruuna ayagoo wayantadiruuna ayagoo la suganahayo an tascaqahu inay kusoo dhacdo saaciqatun biriq, inay arka oga soo dhacdo ama hanqar ama jac inay ku dhacdo. In huwa naala hadduu wax gaarsiiyo Dalkafayni, Dalkafayn hadduu wax yeelo, bidurin dhib hadduu ku sameeyo, waxay la suganayaan inay balaayo arka oga soo dhacdo. Waa la fiirsanaya marka, xoog loogu celiya lama hayo, laakin waxaa leeyahay asagaaba iska celini, masiibaaba ku dhici, balse wax ku dhacan aad fiirsateen. Alwaax meel iska la yaalo wey wax laga baqayo, laga baqayo. Laakina Dufayla, Dufayl aqbala wuxuu soo qaabiloo yimid cala sanami, sanamkii uu u yimid, calaa mashhadin meel ay uga wada jeedaan min cubaadihi dadkii caabudi jira oo dhan ayagoo arkahayo. Wajacala wuxuu bilaabay yudrimu inuu ku hurinahayo annaara dab fii fu'aadihi, qalbigiisa iyo xabadkiisa inuu dab ku shidahayo. Wa huwa asagoo Dufayl yartajizu qaadahayo ku geeraarahayo: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadina, inii xashawtu nnaara fi fu'aadika. Yaa dalkafaynu, dalkafaynow, hadde waxama maqlaye e ayagu maqshinaya, laakin waxay utusayaa inuusan waxba isku hayn buu utusayaa. Yaa dalkafaynu, dalkafaynow, lastu ma ihi min cubaadika, kuwii ku caabudi jiray ma ihi. Miilaadunaa dhalashadeena aqdamu ka horeysay min miilaadika dhalashadaada. Geed iyo dhagax iyo qori la qoray baa tahay, shalay la qoray baa tahay, annagaa kaa dhalasho horeynay oo kaa daaweyn. Inii anigu xashawtu waxaan ku cubay annaara dab baan ku cubay, fii fu'aadika qalbigaagana dab baan yaan ku hurinayaa, waa gubayaa. Halkaasuu ku bilaaba marka dab ku bilaaba iyagoo arkahayo. Wamaa in ittahamad maysan leefin dabka holac soo ma leefo wax markuu gubahayo. Wamaa in ittahamad, intihaamku waxa wey markaad hambato ood bobsiis u laqlaqdo wixii adoon ruugin camal, saas oo kale way. Wamaa in ittahamad maysan hambaynin, maysan hambanin annaaru dabkii muusan hambanin asanama sanamkii, xataa ittahamad ilaa uu hambaday macahaa wixii maciisa ahaa, ama macahaa dabka maciisa ilaa uu hambaday maa tabaqaa wixii haray, harharkii wixii ku harharay oo mina shirki shirkiga ahaa fii qabiilati Dawsin, Daws qabiilada la yidhahdo wixii shirki ahay oo ku harharay intii sanamku gubanhayay unba yaa shirkiga su jiray. Markii sanamkii dhamaado dabkii uu basbeelay sanamkii, wixii shirki ahay oo reer Daws ku harayna waa basbeelay wey, sidaa iyadaa wey. Xataa fa aslama alqawmu, qoomka way islaameen jamiican dhammaantood, waxasuna islaamuhum, islaamkunimada way wanaagsanaatay. Halkaan ku celiyo. Famaa in ittahamad maysan leefin annaaru dabkii muusan leefin oo muuna gubin asanama sanamkii, xata ittahamad ilaa uu gubay oo leefay macahaa dabkii maciisa maa tabaqaa wixii harharay oo haraadiga ahaayo min ashirki shirkiga ahaayo fii qabiilati Dawsin ku harharay.
Fa aslama alqawmu, qoomkii reer Dawsaha waa wada islaameen jamiican dhammaantood. Waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodina waa wanaagsanaatay. Dabku markuu leefay sanamkii, sanamkii keliya ma leefinayo, wax alla wixii shirki ahayo carrada yaalayna. Hadiiba la arkay dalkafeynka intaasuu sano la caabudahayay inuu waxba iska celin waayo o gubtay oo dhamaaday, waxaa la yidhi lameel cidla ahaan laf cidlahan ilan toobin ku hayna. Markaasaa marka islaamnimadii xaqii la fahmay. Salla wuu ahaaday Dufayl ibna Camar Addawsi bacda dalika intaa kadib mulaaziman mid joogtay lirasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, xataa qubida, ilaa laga qibdooday annabiyu sala allahu alay wasalam ilaa jiwaari rabbihi, xagga rabbigiisna uu aaday oo nabigu dhintay. Intaas maalinna meel umu dhaafin, saasuu ula joogay ilaa laga Khaybar oo sanadkii toddobaad ahayd. Wixii ka dambeeyey toddobaad, Khaybar bishii Muxaram bay ahayd, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad iyo labadii saddexdii bilood oo nabigu ka qaatay sanadkii 11aad, intaasba waa la joogay, waa la joogay. Waya waxaaba ka dambeeyey dhacdooyinka ugu waaweyn fatxu Maka oo sideedaad ahayd, sagaalaad oo Tabuuk ahayd, tobnaad oo Xajatulwadaac ahayd. Intaana meelna kama jirin, saasuu nabiga u weheliyo u garab joogay Dufayl ibnu Camr radia allahu tacala canhu wa ardaah. Walama aalat alkhilaafatu, markay khilaafadii u wareegtay min bacdihi nabiga gadaashiisa ilaa saaxibihi Sidiiq, wadaca wuu dhigay Adufaylu nafsahu naftiisii iyo wa sayfahu seeftiisii iyo wa waladahu wiilkiisii Camar ibnu Dufayl ahaa fi taacati khaliifati rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay daacadii khaliifkii rasuulka oo Abubakara daacadiisuu yeelay, gacantiisa midig uu geliyey naftii isaga iyo naftiisa iyo seeftiisii iyo wiilkiisii. Wuxuu noqday midigta, gacanta midige uu ku shaqaysanahayo Abubakar Sidiiq buu noqday. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu riddati, dagaaladii riddada, dadkii ridoobay dagaalkii lala galahay markuu bilowdoo huray, dagaalkii ugu darnaana uu ahaayo saxaabo badan iyo quraac badanna ay ku dhamaadeen, yani fitnadii ugu weyneyd oo bacda geeridii nebiga kadib fitnadii ugu weyn oo ummadda ku dhacday ahayd, intaasoo qabiilooyin oo ridoobay oo shala muslimiin ahaa. Marka Abubakar xoog buu isticmaalay, wax alla wixii muslimiinta ahay oo islaamnimada baaqi ku ahaa buu urursaday. Waxaa la yidhi marka kuwii ridoobay, kuwii nabadnimada sheegtay, kuwii zakada diiday, saf buu ka maray Abubakar, saf buu ka maray. Waa wada ridoobeen, laakiin qaar baa tukanahayo o aadaamahayo oo salaadii tukanayo oo haddana waxay dhaheen zakadii nabigaa la siin jiray, waxbay daliishanayaan. Ayuu ka bilaabay Abubakar. Ha, markii la weydiiyena wuxuu yihi: ayanqusu fi diini, ayunqasu fi diini wa ana xayun, diinti miyaa la nusqaaminaya anaa nool? Ilaahay subxaana watacaala waa sugay Abubakar, waa sugay muslimiintana ilahay waa sugay. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu riddati, dagaaladii riddada, dadkii murtadiinta lala galahay markay bilowdeen, nafara wuu baxay adufaylu fi Dufayl wuu soo baxay fi daliicati jayshi lmuslimiina lixarbi Musaylamata alkadaab. Fi daliicati jayshi lmuslimiina, jeyshkii iyo ciidamadii muslimiinta hordhacooda isagoo ah, caaradkooda hore isagoo ah, hordhaanka ugu horeeya muslimiinta, yani gadaal iyo kama socdo, dagaal kama gelini, safka ugu horeeya oo ilaalada hore ayuu ku jiray. Lixarbi Musaylamata alkadaab, dagaalkii lala gelahay Musaylamata alkadaab, ninkii nabinimada sheegtay. Wa macahu waxaa maciisa ahaa Dufayl ibni Camar la socday ibnuhu wiilkiisii Camar ahaa. Wa fima waqti huwa Dufayl fii dariiqihi wadadiisii uu kusii jiro ila alyamaamata, reer Yamaamana uu usocdo, Musaylamata alkadaab deegaankiisii dhulkiisii weye. Ra'aa wuxuu arkay Dufayl ru'yan, riyuu arkay, riyo ayuu arkay. Faqaala wuxuu yihi liasxaabihi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, riyadana waa garanaysaan, ama riyo dheh ama manaam dheh, waxaad rabtaba ugu yeer, laakin riyuu arkay. Qolyaha markay riyoodaan inay waxay ku riyoodeen in la fuliyo rabo, waxay dhahaan riyo ma dhahan, waxay dhahaan manaam. Manaam baa xala tuso, manaam maxay tusa? Hurdo ma aha, xala manaam baan arkay buu leeyay. Manaam maxaa riyaan arkaydu, riya waa arkay, anaga waa aragnaa in la yidhahdo ka baqayaa moogta. Manaam baan xala arkay, manaam. Marka ama manaam dheh ama riyo dheh, waxa rabtaba dheh.
Ra'aa wuxuu arkay ru'yan, riyuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi liasxaabihi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: inii ra'aytu, waxaan arkay, ru'yan, riyaan arkay, facabiruuhaa lii, ii cabira oo ii fasira. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yihi Dufayl ibnu Camar: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii, madaxaygo, qad xuliqa, la xiiray, waa kow. Wa ana daa'iran, shimbirna, kharaja, inuu ka baxay, min fami, afkaygana shimbir inuu ka duulo ka baxay, waa labo. Wa ana imra'atan, haweeney, adkhaladnii, inay igelisay, fii badnihaa, caloosheeda, waa saddex. Wa ana bnii, wiilkayga Camran ahaa, jacala, inuu bilaabo gudagalay, yadlubunii, inuu iraadinayo, xafiifan, si deg deg oo igoogoobahayo iraaraadinayo. Laakinahu, laakine, xiila, waxaa kala dhex galay, beynii aniga iyo baynahu asaga, waxbaa kala teedoo kala qariyay, ima helin intuu iraaraadiyey. Afartaa shay baan arkay, ii fasiruu yiri. Qaalo waxay dhaheen: khayran, waa khayr, wax kale ma aha, waa khayr. Fa qaala wuxuu yidhi: ama ana, aniga miyaa, wallahi qad awaltuha, waan fasiray, anaa fasiray bu. Haye, amaa xalqu ra'si, madaxayga la xiirahayo, fadalika, arrinkaas, annahu yuqdacu, waa la goyn doonaa, madaxa laiga goyn doonaa, waa dhiman doonaa, waa shahaado qaadan doonaa, waa kow. Wa ama adaa'iru, shimbirkii, aladi kharaja min fami, afkayga ka baxayna, fa huwa ruuxii, naftaydi weeye, waa nafta iga bixi doonta, way isfog yihiin, waa labo. Wa ama almar'atu, haweenaydii, alatii adkhaladnii, igelisay, fii badnihaa, caloosheedana, fa hiya alardu, dhulki weeyo, tuxfaru lii, waa la ii qodi doonaa oo waa la faagi doonaa, oo fa udfanu fii jawfihaa, dhexdeeda iyo caloosheeda laigu xabaali doonaa. Haweenaydaan arkayna waa dhulkii, waa lay xabaali doonaa, waa saddex. Wa inii aniguna la arjuu, waxaan rajeynayaa, an uqtala, in lay dilo, shahiidan, anoo shahiid ah. Wa ama talabu ibnii, wiilkayga iraadinahaya, lii, aniga iraadinahayana, fa huwa, yacni wuxuu ula jeedaa, annahu yadlubu shahaadata, shahaadada aan helay oo kale u asna raadin doonaa. Annahu asigu yadlubu, wuxuu raadin doonaa, ashahaadata, shahaadada ayuu raadinayaa, alatii saaxdaa bihaa, aan heli doono, idaa adina allahu, hadduu ilaahay ii idmo, shahaadadaan heli doono asagana raadinayaa. Laakinahu yudrikuhaa, wuxuu heli doonaa, hadda ma ahe, fiima bacdu, mar kale, hadda waa waayi doonaa, maadaama aan la kala qariyey, anigun baa meeshaa ku shahaado qaadanaya, asagoo ima arkaayo. Saasaan ku fasiray. Yani nin Soomaaliya hadda dagaal usocdo, haddii uu ku riyo asagoo dhimanayo, maxaad umalayn? Bartuu ka noqon lahaa, soo ma aha? Ninkan waa nin shahaado doon ah, in ilaahay dartii loo dila wax walba oga qiimo badan, wax walba saasaa oga qiimo badan. Waa la socotaan saxaabadu, kollay qofku waa dhimanayaaye. Waxa weye Khaalid bin Waliid waa garanaysaa markuu dhimanayay, intaas oo dagaal baan, 70 dagaal baan galay buu yiri, 70 macrakaan ka qayb galay, jirkaygana meel far la saaro male, haddii ilaa waxaa ku yaalla ama waran ama seef ama fallaar baa ku taalla. Maantana wuxuu yidhi sidai fulayada u dhintaan, sidii ritigi baan ugu dhimanaya sariirta korkeeda, soo calacalayo. Yani qof walba wuxuu ka jeclaa inuu shahaado qaato, isagoo bilaad sharaf wato, maalinta qiyaamaha uu soo istaago, ilaahay ow dartaabaa la iisoo dilay. Taasaa uga qiimo badnayd, taasaa uga qiimo badnayd. Waaya waayahay. Wa fi macrakati alyamaama, duulaankii Yamaama oo Musaylama lala galay, ablaa, wuu muujiyey asaxaabiyu ljaliilu, saxaabigii jaliilka ahaa, Addufayl ibnu Camar Addawsi ahaa, acdama albalaa'i, wacdara kuwa ugu weyn buu muujiyey, xataa khara, ilaa u dhacay, sariican, isagoo la dilo, shahiidan, shahiida, calaa ardi almacrakati, dagaalka meesha lagu dagaalamayo inuu ku dhacay, dhaawac laguma qaadin, mana uusan cararayna, barti isagoo dagaalamaya la dilay. Wa ama ibnuhu, wiilkiisi Camran, Camrun ahaa miyaa, famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamahayo, xataa intii askhanadhu, ay jilcisoy sugtay, aljiraaxu, dhaawacii uu sugay, waquticad, la gooyey, kafahu lyumna, curcurkiisa midigana la gooyey, curcurkiisa midig, kafkiisa midigtahana la gooyey. Facaada, wuu soo noqday wiilkii Camar ee ahaa Camar ibnu Dufayl ahaa. Facaada, wuu soo noqday wiilkii Camar ibnu Dufayl ahaa, ila almadiinati, madiinuu kusoo noqday, mukhalifan, asagoo kasoo tegey, calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama uga soo tegey, abaahu iyo wayadahu, aabihii iyo gacantiisa asagoo kasoo tegey, wiilkii baa soo noqday. Wa fi khilaafati Camr ibn Khadaab, saasayna ahaayeen maalintii la dilahayay Zayd binu Xaarisa radia allahu tacaala canhu, markii la dilahayay ghazwatu Mu'ta, Waxaa la socday oo duulaanka ku jiray Usaamata ibnu Zayd oo wiil yar ah. Faraskii aabihii laga dilay buu soo koray, intuu ku dagaalamay kadib uu haddana soo koray oo uu la yimid oo maaragtay uu maaragtay wixii maalintaa ka dambeeyey maaragtay uu ku dagaalamaya isagana. Marka odayga hadduu dhintay agoontaa ushaqaysida bal ka har iyo mala ma jira, waxaas ma jiraan. Facaada wuu soo noqday Camar ibnu Dufayl, waa wiilkiia, ila lmadiinati, madiina kusoo noqday, mukhallifan, asagoo kasoo tegey, calaa ardi alyamaamati, Yamaama dhulkeeda oga soo tegay, abaahu aabihii wayadahu gacantiisa ka yimid. Wa fi khilaafati Cumar ibn Khadaab, duulaankii Cumar, wa fi khilaafati Cumar ibn Khadaab, khilaafadii Cumar bin Khadaab, dakhala wuu usoo galay caleyhi Cumar, waxaa usoo galay Camar ibnu Dufayl, wiilkii Camar ibnu Dufayl ahaa baa Cumar usoo galay. Cumar baa markaa amiirulmu'miniin ah. Marka asagoo la joogo oo Cumar bin Khadaab ag fadhiyo, fa uutiya waxaa la keenay lilfaaruqi, Faaruq waxaa loo keenay bitacaamin, raashin baa loo keenay. Wannaasu dadkiina juluusun ay fadhiyaan cindahu agagaarkiisa oo Cumar dad badan ay la fadhiyaan. Fadaca alqawma, qoomkiiba ugu yeeray Cumar, ilaa tacaamihi, cuntadiisii oo soo cunuu yidhi. Fatanaxa waa durko, waa dheeraaday Camrun, wiilkii Camar ahaa, canhu, Cumar buu ka dheeraaday meesha wax lagu cunayay, waa ka durkay. Midigtaa go-an, bidixna lama geli kara haddii rag wax cunayo. Waa ka durkay marka, waa yara xishooday. Faqaala lahu lfaaruqu, Faaruq baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay oo cuni leedahay? Lacalaka, ma laga yaabaa, ta'akharta, inaad uga dib martay, cani tacaami, cuntada inaad uga dib martay, khajalan, xishood, min yadika, gacantaada go-an darteed aad la xishoonayso inaad cuntadii u cuni weyday, ma dhici kartaa? Qaala wuxuu yidhi wiilkii Camar ibnu Dufayl ahaa: ajal, nacam ya amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii waxaa ah. Qaala wuxuu yihi Cumar: wallahi baan ku dhaartay, laa aduuqu, inaan dhadhaminayn, haada dacaama, cuntadan, xataa takhlitahu, ilaad dhex geliso, biyadika almaqtuuca, gacantaada go-an ilaad gelisood weliba ku walaaqdo, afka saari mahayu. Wallahi baan ku dhaartay, maa fi lqawmi, dadkan kuma jiro, axadun qof, bacduhu qaarkiis, fi ljannati, jannada ayuu jiro, ilaa anta, adiga ma ogiye. Yuriidu, wuxuuna ujeedaa, bidalika yadahu, gacantaadii kale jannay jirtaa intay ku go'day. Dadka meeshaan fadhiya qof jirkiisa qaar kamida janno ay jirto kuma jiro ilaa adiga ma ahani. See marka gacantaada oga oon oga xishoonaynaa, oga faanaynaa? Dalla wuu ahaaday xulumu shahaadati, shahaadada riyadeedii, yaluuxu inuu u bidhaamahayo, licamrin, wiilkii Camar ahaa, shahaadada riyadeedii baa u bidhaamayso. Mar alla markuu riyoodaba shahaadu ku riyoonaya inuu qaatay. Mundu faaraqa abaahu, laga bilaabo maalintii aabihii uu faaruqo oo asagii aabihii ay kala tageen, odaygu shahaadada qaatay, asaguna shahaado inay u ureyso, ay u bidhaamayso oo raaraadinahayo oo isku riyoonahayo kamuu zuulin. Dalla kamay zuulin xulumu shahaadati, shahaadada riyadeedii, yaluuxu inay bidhaamayso, licamri, Camr inay umuuqanayso, u bidhaamayso, mundu faaraqa abaahu, laga bilaabo maalintii aabihii uu faaruqay. Falamaa kaanat, markay ahayd, macrakatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk, baadara wuu degdegay, ilayhaa, dagaalkiibuu u degdegay, Camr, Camru, ninkii Camar ahaa, maca almubaadiriina, kuwii degdegahayay macooduu la degdegay oo dagaalkiiba horay u galay. Dagaalka Yarmuugna murtafacaat ljilaan meesha la yidhaahdo oo dhulkan Syria oo hadda maaragtay Yuhuuddu ay haysato, dhulkan buuraleyda meeshaasuu ka dhacay. Baadara wuu degdegay, ilayhaa, dagaalkii wuu u degdegay, Camrun maca almubaadiriina, kuwii degdegahay macooda. Wamaa zaala, kama zuulin, Camar yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa adraka, ilaa uu helay, ashahaadata, shahaada uu helay, alatii shahaadadaasoo manaahu uu u rajeeyey, bihaa iyada, abuuhu, aabihii u rajeeyey. Raxima allahu, ilahay ha u naxariisto. Yani Yarmuuk baa lagu dilay Camr ibnu Dufayl. Raxima allahu, ilahay ha u naxariisto, Adufayl ibnu Camar Addawsi, fahuwa isagu ashahiidun, odaygii Dufayl ahaa, fahuwa shahiidun, shahiid weeye, ardul Yamaama ku shahaado qaatay. Wa abulshahiidi, shahiid aabihina weye, oo Camr ibnu Dufaylna wuxuu ku shahaado qaatay ardul Yarmuuk. Insha Allahu tacaala, baaraka allah fiikum. Intaasay ku eg tahay siiradii, taariikhdii Dufayl ibn Camr Addawsi. Wixii aan khaladnay Ilahay naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahay naga ajarsiiyo. Ilahaygii waafajiyey baan ugu mahad celinaynaa. Baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.